War degdega: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo cagta saaray dhabbihii dowladdii Madaxweyne Farmaajo ee ku dhisnayd caburinta siyaasiyiinta mucaaradka ah ee dowlad goboleedyada. Maanta wixii ka dhacay Laascaanood doorasho lama oran karo, waxayna tusaale cad u yihiin waxa ka dhici doona Jowhar, Dhuusamareeb iyo sidoo kale Baydhabo. Haddaba Firdhiye oo maanta cagta mariyey dhammaan musharaxiintii kasoo horjeeday ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, rag loo haystay inay Firdhiye qadka ka saari karaan, sidoo kalena ay codad badan heli karaan, ayaa gebi ahaanba meesha laga saaray. Villa Soomaaliya guusha ay gaartay maanta ayaan kula wadaagayaa. Lacagtii ugu badnayd oo xalay bixisana kuma khasaarin oo waa ay ka faa'iiday, oo damaceedii ahaa in Firdhiye soo laabto waa uu meel maray. Haddaba maxay ka dhigan tahay guusha uu Firdhiye gaaray iyo Villa Soomaaliya ay si wada jira u gaareen dharbaaxada ku dhacday siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ay ugu tun weyn yihiin Cabdirasaaq Khaliif iyo sidoo kale Ambasador Jamaal? Aragtidaada nala wadaag. Sidoo kale waxaan isla eegeynaa doorashadii maanta ka dhacday Laascaanood. Ma ahay doorasho markaasi wanaagsan oo dimuquraadiya ama sidoo kale laysku calulufay uu yahay? Waan isla eegeynaa. Soo dhawaada. Ugu horreyn aragtidiina dhiibta, muuqaalkan si share gareeya. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho xogaha iyo update-ka aan halkan kusoo gudbino. Aan ku bilownay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maanta waxaa ka dhacda doorasho hordhac u ah waxa ka dhici doona maalmaha soo aadan magaalada Jowhar oo xarun u ah Hirshabeelle, Dhuusamareeb oo xarun u ah Galmudug iyo sidoo kale Baydhabo oo weliba sidoo kale xarun u ah maamulka Koonfur Galbeed ee uu hogaamiyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Haddaba maanta maxaa dhacay? Doorashadii ka dhacday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxay ahayd doorasho markii hore kusoo bilaabatay si xasiloon, laakiin markii dambe isu bedeshay mid lacag iyo sidoo kale lagu kala iibsado codadka xildhibaanada. Villa Soomaaliya damaceeda ah in Firdhiya uu soo laabto awooddeeda ugu badan ayay isugu geysay, waana ku guulaysata maanta oo ilaa iyo 62 cod ayuu Firdhiya ka qaatay hoolkii lagu dooranaya madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Codadka waxaa loo kala helay wareeggii koowaad ninka lagu magacaabo Ambasador Jamaal Maxamed oo markii hore loo malaynayay inuu yahay siyaasi ciriiri gelin kara Firdhiye, waxa uu helay codad gaaraya ilaa iyo 15 cod oo markaasi meeshii looga baahnaa ninkan aada uga hooseysay marka la eego. Sidoo kale Cabdirasaaq Khaliif oo sidoo kale la malaynaya inuu yahay siyaasi ciriiri gelin kara Firdhiye, waxa uu helay ilaa iyo 20 cod. Waa wareeggii koowaade. Wareegga koowaad Firdhiya laftirkiisu waxa uu helay codad gaaraya lixdan iyo aan idhaahdee 36 cod, oo macna ahaan ka dhigan inuu soo dhoweeyey inuu ku guuleysto doorashada wareeggii koowaadba. Hase yeeshee wareeggii labaad ayaa la isla aaday. Ambasador Jamaalna waxa uu codadkiisii 15-ka cod ahaa ku wareejiyey Firdhiye oo uu ku abaal yeeshay. Sidoo kale Cabdirasaaq Khaliif isma dhiibin ee waa uu sii tartamay, waxaana meeshaasi uga go'day in laba cod oo halkaasi ku waayo. 18 cod ayuu usoo laabtay halkii la rabay inuu kor aadiyo. Firdhiye bilcagsi taas kor ayuu aaday oo 62 cod ayuu gaaray. 36 ayuu markii hore haystay, codad aada u fara badan ayaa kusoo biiray, ilaa iyo 32 cod ah ayaa kusoo biiray. Haddaba maxay ka dhigan tahay in maanta Villa Soomaaliya damaceedii ahaa guuleysto, dharbaaxo culusna ay ku dhacdo mucaaradkii kasoo horjeeday, haddii ahaa lahaayeen heer federaal iyo sidoo kale haddii ay ahaa lahaayeen heer maamul goboleed? Oo Waqooyi Bari mucaaradkii ahaa dharbaaxshadaas ayaaba ku dhacday oo waa laga adkaaday. Mucaaradkii kale ee dowladda federaalka dhankeeda ahaa ee Madaxweyne Farmaajo iyo madaxda kale ay ka mid yihiin, gebi ahaanba iyagana waa laga takhalusay. Waxaana muuqata in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh awoodeedu aan la sahlan karin. Arrintan waxay hordhac u tahay doorashooyinka kale ee maamul goboleedyada la filayo in ay ka qabsoomaan, sababtoo ah awoodda dowladda lama dhayalsan karo. Musharaxa ay wataan ayaa soo baxaya, lacagta ugu badanna waa ay ku bixinaysaa oo dhaqaalo tirabeela ayaa halkan la gelinayaa, halka sidoo kale maamulada kale ee dalka ka jira, hadday noqon lahayd Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug, intaba ay muddo dhaaf yihiin. Sidaa daraaddeedna doorashooyinka soo aadan mucaaradku madaxweynaha ay soo saaran lahaayeen gebi ahaanba laga takhalusi doono. Waa tabtii Madaxweyne Farmaajo. Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, dhammaan madaxdaasi waxay taabacsan yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inkastoo iminka ay ka wareegeen oo ay ku biireen xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee uu hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba doorashadii maanta ka dhacday Laascaanood marka si guud loo dul istaago, waxay dharbaaxsho kulul ku ahayd xubnaha mucaaradka ee Waqooyi Bari oo qaarkood ay xilal isaga soo tageen. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sidoo kale lagu loolamay, waxaana ku guuleystay Cabdirashiid Yuusuf, ninka lagu magacaabo Abwaanka, oo horey usoo noqday guddoomiyihii baarlamaanka Puntland, mudane baarlamaan ee Puntland ayuu soo noqday. Sidoo kale Firdhiye ayuu saaxiib dhow la ahaa, waxa uuna wax ka dhistay hogaamiye Firdhiye.
Firdhiye kaliya ma ahan inuu maanta guulaystay, waxay ka dhigan tahay inuu yahay musharax saameyn aada u ballaaran ku leh gudaha siyaasadda Soomaaliya, siyaasiyiinta mucaaradka ahna looga baahan yahay inay si weyn u xodxotaan oo u tagaan. Haddaba Villa Soomaaliya maanta guud aada u ballaaran ayay gaartay, waxaana halkaasi dharbaaxsho kulul kula dhacday ninka lagu magacaabo Siciid Cabdulaahi Deni oo watay ninka lagu magacaabo Cabdirasaaq Khaliif, iyo sidoo kale Somaliland oo dhankeeda wadatay Cabdirasaaq Khaliif, maadaama uu ka tirsanaa xisbiga Wadani oo hogaamiyo Cabdiraxmaan Ciro. Adiga aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana sii sheergaray, haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Markana waxaad ila daawataa hogaamiye Firdhiye hadalkiisii uu horay u jeediyey iyo waxyaabihii uu soo bandhigay.
Mudanayaal iyo marwooyin, magacaygu waa Cabdulqaadir Axmed Ow Cali, ku dhashay caasimadda gobolka Xaysimo ee Taleex 1972-dii. Waxbarashadayda heerarkii koowaad waxaan ku soo qaatay magaalada Afgooye ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ee Soomaaliya. Waxbarashadeydii heerka jaamacadeeda labada jeerba waxaan ku qaatay waddanka Kenya, caasimaddiisa Nairobi. Waxaan ka soo shaqeeyey hay-ado kala duwan oo ganacsi iyo xisaabaad iyo maamulba ku shaqo lahaa. Waxaan ahaa halgamayaashii ugu horreeyey ee isu taagay inay ka sifeeyaan maleeshiyaadkii jabhadda SNM degaankeenna xaqdarrada ku joogay. Waxaan qayb ka noqday aasaaskii hoggaankii ugu horreeyey ee looga gon lahaa in lagu xoreeyey degaanadeenna ee la baxay hoggaankii SSC. Waxaan qayb ka ahaa dhismihii iyo taabagelintii iskudayadii maamuladii Khaatumo oo markhaatiyaasheeda ay halkan joogaan, oo ugu horreeya saaxiibkay Madaxweyne Maxamed Jaamac Yuusuf Indhasheel. Waxaan ka mid ahaa dadkii ka qayb qaatay ama soo hirgeliyey halgankan guulaystay ee maanta halkan isugu keenay. Mudanayaal iyo marwooyin, guddoonka golaha iyo xildhibaanada sharafta leh, waxaa mahad oo dhan u sugnaatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo inagu galladay nicmooyin fara badan oo ay ugu horrayso nimcada islaamnimada, dowladnimada, amniga iyo xasiloonida aynu halkan ku fadhino maanta. Maanta waa maalin kale oo weyn oo aynu u fadhino inaan go'aan ka gaadhno masiirka dowlad goboleedka Waqooyi Bari 5ta sano ee soo socota. Mudanayaal iyo marwooyin, guddoonka golaha iyo xildhibaanada sharafta leh, 2 sano ka hor bishan bisheedii waxaa laygu aaminay xilka hoggaaminta maamulkii kumeelgaadhka ahaa ee SSC Khaatumo. Maalinkaas waxaa magaalada Laascaanood u furnaa hal waddo oo keliya. Cadowga ayaa ku hareeraysnaa, madaafiic ayaa ku soo daadanaysay magaalada qayb kasta oo ka mid a. Meydka, dhaawaca iyo burburka gaadhaya shacabkeenna ayaa ahaa mid baaxad leh. Maalintaas xilka la ii dhiibay, maamulku wuxuu ahaa mid ku meel gaadh ah. Ma aynaan lahayn xafiisyo, shaqaale iyo imkaaniyaad dowladeed. Maamulku waxa uu ku koobnaa reer SSC Khaatumo oo keliya. Ma lahayn xidhiir dawli ah iyo mid aqoonsi federaal toonna. Hase yeeshee waxaynu haysanay himilo shacab oo weyn, weligoodna ku taamayay in ay yeeshaan maamul ay iyagu iska leeyihiin, madax bannaan oo danahooda ka shaqeeya. Maalintaas xilku wuxuu ahaa mid aad u kulul oo dhimbilka kulul. Cid walba oo han siyaasadeed iyo mid hogaamaneed lihi gacanta inay ku qabato way ka gaabsanaysay. Mudanayaal iyo marwooyin, guddoonka golaha iyo xildhibaanada sharafta leh, maalintaas waxaan ballan qaaday in aan ka dhabeeyo, daacadna u noqdo ahdiga kumeelgaadhka ah ee laygu doortay oo ay ku dhignayd in cadowga laga sifeeyey degaanada gaadha, islamarkaana aanu gaadhnay guushii dagaal ee 25-kii Agoosto ee Gooja Cadde la magac baxday, in aan dhisnay maamul leh hay-ado dawli ah oo taabagal ah, in aan yagleennay ciidan taya leh, dhisan oo ku filan difaaca dalka, in aan samaynay hay-ado amni oo ku guulaystay sugidda amniga, islamarkaana hirgelinnay
ilo dakhli oo ku filan socodsiinta howlaha dowladdeenna, annagoo ku guulaysanay in dakhliga ka soo xirooda maamulkeenna gudihiisa aan eber ka bilowno oo gaadhsiino 9 milyan sannadkii 2024-kii. Waxaan markii ugu horraysay dejinnay oo doros miisaaniyadeed maamulkuu leeyahay oo gaadhaysay 19 milyan, dakhligaas oo aan ku bixinnay adeegyada muwaadiniinta sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo difaaca. Waxaan ku guulaysanay in aan mashaariicda horumarineed ee dawliga ah si toos ah ugu soo xirno maamulkeenna. Waxaan martigelinay in ka badan 1000 qof oo ahaa wufuuddii u timid dhammaystirkii dowlad goboleedkeenna. Waxaa si heer sare ah inoogu qabsoomay shirweynihii dhammaystirkii maamulka oo ay ka qayb galeen 432 ergo oo loo xulay in ay metelaan wufuudihii beelaha dega
dowlad goboleedkeenna oo dhan. Guul weyn ayay inoo ahayd in aan ansixinnay dastuur cusub oo dowladdeennu yeelato.
Waxaan ku guulaysanay in aan yeelanno dowlad goboleed rasmi ah oo la siman dowlad goboleedyada dalku ka kooban yahay. Mudanayaal iyo marwooyin, guddoonka golaha iyo xildhibaanada sharafta leh, waxaa eebbe mahadii ah in maanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari uu qayb libax ka qaadanayo jaangoynta talada ummadda Soomaaliyeed, halbowlana u yahay midnimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marwooyin, guddoonka golaha iyo xildhibaanada sharafta leh, waxaa xaqiiq ah in aanu muddadii 2da sano ahayd aan wajahnay caqabado badan oo isugu jira kuwa siyaasadeed, kuwa colaadeed iyo dagaal, kuwa dhaqaale iyo bulsho intaba. Waxaa Ilaahay mahadii ah in caqabadahaas aannu u maaraynay si xilkaasnimo iyo dulqaad leh, aniga oo mar kasta go'aan qaadashadeeda ku dhisayey danta guud iyo xaqiijinta himilada shacabka Waqooyi Bari oo keliya. Mudanayaal iyo marwooyin, guddoonka golaha iyo xildhibaanada sharafta leh, caqabadahaas iyo sooyaalka 2da sano waxaan ka baranay casharro waaweyn oo dhaxal iyo raasamaal u noqon karaya hoggaamintayda 5ta sano ee soo socota. Haddii aad ii doorataan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, waxaan dowladdeenna u horsoodi doonaa jidka horumarka iyo bilowga dhismaha nidaam abuura dowladnimo waarta. Mudanayaal iyo marwooyin, guddoonka golaha iyo xildhibaanada sharafta leh, haddaad ii doorataan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, waxa aan xukuumadda ku hagi doonaa barnaamij ka kooban lix tiir. Tiirka koowaad waa lama taabtaan, waa adkaynta difaaca iyo sugidda amniga muwaadiniinteenna. Tiirkan waxaa saldhig u ah ilaalinta dhulka iyo karaamada shacabka Waqooyi Bari. In aan dariiq walba oo suurtagal ah u marno xaqiijinta gacan ku haynta degmada Ceerigaabo si shacabkii gardarrada looga soo barakiciyey ay ugu noqdaan guryahoodii. Waxaan hubaa inaan leeyahay khibrad iyo awood hoggaamineed oo aan ku fulin karo hadafkaa iyo ballanqaadkaa. In aan sii casriyeyno dhismaha ciidanka difaaca iyo kan amniga si aynu u helno ciidan leh tiro iyo tayo, daryeel joogto ah, tababar casri ah iyo qalab ku filan. In aannu sii horumarinno hay'adaha amniga si ay u sugaan amniga ugana hortagaan dhammaan falalka liddiga ku ah ammaanka iyo muwaadiniinta. Tiirka labaad, siyaasadda. Waxaa saldhig u ah siyaasaddayda ilaalinta midnimada reer Waqooyi Bari, ka qayb qaadashada midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo nabad kula noolaanshaha dhammaan geyiga Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marwooyin, guddoonka golaha iyo xildhibaanada sharafta leh, haddaad ii doorataan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, waxaan ballan qaadayaa inaan hirgelinno daadejinta awoodaha maamul iyo mas'uuliyadda adeeg ee heer degmo, gaar ahaan gobollada Sanaag iyo Hayland, si la mid ah sidii ay uga hirgashay gobollada Sool, Sanaag qaybo ka mid ah iyo Cayn. Ka hortagga fikirka xagjirka ah ee goonigoosadka iyo ka shaqaynta midnimada ummadda Soomaaliyeed. Adkaynta iyo xoojinta iskaashiga xidhiidhka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Adkaynta iyo xoojinta xidhiidhka wanaagsan ee aynu la leenahay beesha caalamka iyo raadinta xuquuqda horumarineed ee Waqooyi Bari ku leedahay deeqaha caalamka ku taageeraan dowladda Soomaaliya. Tiirka saddexaad, horumarinta dhaqaalaha. Tiirkan waxaa saldhig u ah kobcinta dakhliga iyo ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga ah, bad iyo berriba. Mudanayaal iyo marwooyin, guddoonka golaha iyo xildhibaanada sharafta leh, waxaan xoogga saari doonaa kobcinta dakhliga dowlad goboleedka si aynu ugu filaanno daboolidda baahiyaadka asaasiga ah ee dadkeenna iyo dalkeenna u baahan yahay, soo saarista iyo ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga ah ee dhulkeenna ceegaaga, horumarinta wax soo saarka xoolaha nool iyo kalluumaysiga, dhismaha kaabayaal dhaqaale oo waaweyn sida dekedda Laasqoray, dhismaha waddo halbowlaha oo isku xidhi doonta Laasqoray iyo Laascaanood, dhammaystirka dhismaha waddada Laascaanood iyo Buuhoodle, dhismaha iyo horumarinta garoomo diyaaradeed oo ku kala yaalla gobollada Sool, Sanaag, Cayn iyo Hayland. Mudanayaal iyo marwooyin, guddoonka golaha iyo xildhibaanada sharafta leh, maadaama bulshadeenna 75% ay yihiin dhallinyaro, tiro badan oo golaha wakiilada ka mid yihiin ay yihiin dhallinyaro, waxaan diiradda saari doonaa arrimaha mashaariicda horumarinta iyo shaqo abuurka. Haddaba waxaan ballan qaadayaa in muddo 2 sano gudahood ah aan ku hirgelinno shaqo abuur loo samaynayo kumannaan dhallinyaradeenna ka mid ah. Tiirka afraad, horumarinta adeegga bulshada. Mudanayaal iyo marwooyin, guddoonka golaha iyo xildhibaanada sharafta leh, adeegga bulshadu waa lafdhabarta dowladnimada. Haddaba waxaan mudnaanta koowaad siin doonnaa Waxbarashada, iyada oo sanadka ugu horreeya ee muddoxeleedkayga aan kor u qaadi doonno tirada iyo tayada iskuullada deegaanada Waqooyi Bari 30%. Waxaan waxbarasho bilaash ah siin doonnaa agoonta, carruurtii halgamayaasha, danyarta iyo qoysaska ciidamada. Dhanka caafimaadka, waxaan xaqiijin doonnaa in deegaan kasta oo Waqooyi Bari uu yeesho adeeg caafimaad oo asaasi ah iyo gaadiid bukaan la roor ah, si loo yareeyo dhimashada carruurta iyo hooyooyinka uurka leh. Mudanayaal iyo marwooyin, guddoonka golaha iyo xildhibaanada sharafta leh, maadaama ay ciidankeenna sharafta lihi weli dagaal ku jiraan, waxaan ballan qaadayaa inaan dhisi doonno cisbitaalka guud ee ciidamada ee Waqooyi Bari. Dhanka biyaha, waxaannu ka howlgeli doonnaa in la qodo ceelal dhaadheer oo ka hortaga biyola'aanta iyo saamaynta abaaraha. Waxaanan ka shaqayn doonnaa in dadka reer Waqooyi Bari ay helaan biyo nadiif ah oo ku filan. Tiirka shanaad, xaqiijinta maamul wanaagga iyo cidhibtirka musuqa. Tiirkan waxaa saldhig u ah hay'ado danabaysan oo e-government loo yaqaan iyo musuq la'aan. Mudanayaal iyo marwooyin, guddoonka golaha iyo xildhibaanada sharafta leh, waxaan aaminsanahay in dowladnimadu ay ku taagan tahay hufnaan iyo isla xisaabtan. Labadii sano ee aan xilka hayay waxaan ku guulaysannay ilaalinta maamul dah furan oo ka caagan musuq maasuq. Haddaba muddoxileedka cusub waxaan hirgelin doonnaa nidaam maamul wanaag oo ciribtira musuq maasuqa. Waxaan soo kordhin doonnaa casriyeynta hay'adaha dowladda, diyaarinta shaqaale rayid ah oo xirfadooda sarrayso, si sare loogu qaado waxqabadka iyo wax soo saarka dowladdeenna. Inaan hirgelinno nidaamka e-government ee danabaysan, kaasoo meesha ka saari doona fursadaha ku tagrifalka hantida shacabkeenna. Tiirka lixaad, tayaynta garsoorka iyo xaqiijinta cadaaladda. Tiirkan waxaa saldhig u ah garsoor tayo leh iyo sarraynta sharciga. Mudanayaal iyo marwooyin, guddoonka golaha, xildhibaanada sharafta leh, haddaad ii doorataan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, waxaan mudnaan gaar ah siin doonaa in tababaro heer sare ah la siiyo garsoorayaasha iyo shaqaalaha maxkamadaha si loo kobciyo xirfadda iyo aqoonta garsoorayaasheenna. In la kordhiyo xarumaha maxkamadaha si qof walba oo reer Waqooyi Bari ah uu degmadiisa uga helo adeeg cadaaladeed. In haweenka, dhallinyarada, dadka nugul iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ay si siman u helaan xuquuqdooda dastuuriga ah iyo adeeg dowladnimo oo waafi ah. Mudanayaal iyo marweyn, guddoonka golaha iyo xildhibaanada sharafta leh, sida ku cad dastuurka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, waxaan yaqiinsanahay inay waajib tahay ilaalinta xuquuqda iyo xasaanadda xildhibaanada. Waxaa lagama maarmaan ah in ay xukuumaddu ka shaqayso kaalinta kaga aadan xildhibaanka. Haddaba haddii aad ii doorataan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, waxaan ballan qaadayaa inaan dhiso xarun baarlamaan oo ay xildhibaanadu ka helaan xafiisyo ku filan oo ay ku shaqeeyaan. Inaan ka shaqeeyo sidii baarlamaanka labada aqal ee dowladda federaalka ah golaheenna wakiilada uga kaabi lahayd arrimaha tababarka, aqoon kororsiga iyo horumarinta xeerarka. In sida dastuurkeennu caddaynayo aan dhammaanteen dhowrno oo ixtiraamno xasaanadda xildhibaanadeenna. In aan kala shaqayno siday u gudan lahaayeen waajibaadkooda ugu horreeyo la xisaabtanka laanta fulinta ee dowlad goboleedkeenna. In aan bixinno si bilo ah oo u joogtayno xuquuqda xildhibaanada oo ay ugu horrayso mushaaharaadkooda iyo gunnooyinka howl socodsiinta xildhibaanada. Intaa kadib, mudanayaal iyo marwooyin, guddoonka iyo xildhibaanada sharafta leh, waxaa maragmadoon ah in saaxiibbadayda aan tartamayno qaar ka mid ahi ay si cad uga soo hor jeedeen ama uga hor yimaadeen diyaarintii iyo hirgelintii dastuurka aad ku dhaarateen, qabashadii shirweynaha iyo walaalaheen reer Maakhir in aynu dowlad wadaagno. Waxa ayna in badan u xusul duubeen in aynu ku sii jirno kumeelgaadhnimadii, taasoo ka dhignayd in aan dowlad goboleedkani aanu inoo dhismin, dhulkeennuna uu ku sii jiro mid lagu muransan yahay. Waxaanse go'aansaday in aan ku dhiirrado tallaabooyin aad markhaati ka tihiin oo maanta sababay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala inugu mannaysto in sidan quruxda badan leh aynu u dhisano dowlad goboleedkeennii, isu dooranno. Ugu dambayntii, mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenka, xildhibaanada sharafta leh, waxaan si sharaf leh dhammaantiin idinka codsanayaa inaad si buuxda oo aan kala hadh lahayn aad codkeenna ii siisaan, iguna aamintaan hoggaaminta masiirka dowlad goboleedkeenna, si aan u sii ambaqaado guulihii aynu hore u gaadhnay ee aad maragga ka wada ahaydeen, sidoo kalena aan hirgelino hiigsiga 5ta sano ee soo socota. Ballanteennu waa Waqooyi Bari Oo hormuud u ah dhammaan dowlad goboleedyada Soomaaliyeed, dalka Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeedna u horseeda nabad waarta. Waqooyi Bari ha guulaysato, midnimadooda ha waarto.